Saakaa dirqiga igaga qabatay, xalayna waan kusoo wacay labadii.
Dee waaban yaaba, waxaan siri maxaa ku dhacay?
Saaka laakiin markii xilligii baa toostay aad igu soo celisay.
Maya, dee imika leedaha xamaasho hooyo, waan iska shaqshaqaysanayo, riyi iyo waxbaan sii kala deydeynayo, gurigii baan iskaga mashquulsanaa. Ii waran.
Anna xalay maan seexan hooyo, indhahaasan kusoo waa indhahaas waa kuwii xalay. In yaran waxba ahayn baan halkaa isyar laaba.
Oo maxaa ka soo dad soo qol ma lihid?
Hooyo, qolkii maxaa ku dhacay? Maadan odhan soni telefoonka kaaga sheegay inay islaantu tiri inankayga anaa la seexanaya. Inankii horta waxaan ku dhahday sasabay, waxaan ku idhahday kiniinkii markaan siiyey eenu soo cadeeyey, aan ku yidhi seexo, uunbuu gebigiisuba sariirtii ku badbooday, cagaha dhulka ku garaac, hooyooy, waa kaafka gacanta iska geliyey.
Qofkii intii le
Wuu iga nixiyey, haa, qofkii intii la eegaayo qayla igu daray, ka waran.
Haye.
Islaantii ordaysa bisinka hooyo uunbay iga bilowday, wuu ila qabsadee aan la seexdee. Halkan baan seexanayaa hooyo, waa iska caadi.
Halkee, dhulka?
Sariirta.
Adaa dhulka seexo?
May, waynu isla wada seexanaynaa.
Haye.
Hooyo, anigii baa xishoodo, mar taasaa u eegay baan ku yidhi haye iska seexda, waan iskaga soo baxay, halkaasaan seexda.
Na bal idinku amuurtan iyo bilaa xishoodnimada, ma islaantii baa tiri idinkaan idila seexanaya?
Haa hooyo, waan xishoodo, waan iskaga soo baxay.
Haye.
Markaa hooyo, anu waxaan ku odhan lahaa, anu meeshan ha igaga tegin, dadka walwaalan isma dhaamaan. Haddii kale dee anoo waashibaad igu soo noqon doorka doorkan xiga, haddii kalena hooyo iskala kay joog.
Dee waaba khasab. Anuu marka hore waan xishoonaya, waxaan is lahaa guriga inantaada xil buu kugu leeyahay, ha tegine. Laakiin haddaan islaantiiba xishoonay oo iyadu sariirtii gaadhayba.
Reerkan xishood bay garanayaan hooyo.
Inana garan mayno, waan ku imanaya.
Walaahi hooyo iskala
Bismillaahi, maxay tiri? Waan idila seexanayaa.
Waa idila seexanayaa bay tiri.
Hooyo.
De way la seexatay inankeedii, la waa iskaga soo baxeen.
Idhegeyso.
Ha.
Idhegeyso, horta mid weynaad fahansanaato.
Hee.
Weynaad way fahansanaato danta dantaad halkaa u joogto aynu u nimi heedha, weynaad ogaataa.
Hee.
Ma garatay?
Ha.
Gurigaad quruxdiisa saa u daawanaysid, sida muraadda saa isugu daawanaysid weeyaan.
Hee.
Haddii aad dhibsatay kugu daawan maayo, anaa kugu imanaya. Xitaa aabaha baan odhanaya kaale, soo gurigu saa uma madhna. Xitaa aabaan odhanaya waar noo kaala, aad naga qaqabatid hadduu nagu xanaaqay.
Iska soo guuraba hooyo.
Haa, so iyadu oo anigu waxaan islaa reerku de waa reer islaam, hadday reerka iyaguba banaankaa uga baxeen, dee adna gurigaaga joog.
Banaan ma jiro.
Waa sodoh baa tahay.
Banaan ma jiro.
Oo gurigeedi way ka timi, qolkiina soo gasha.
Sariirtii.
Waa si wanaagsan, waan ku imanaya. Aabaha saan uga dhaadhicin ba Ilaah baa ogey. Hadduu isoo raacana ahlan wasahlan.
Ma Ilaahay baa kuu sikhiraya.
Hadduu soo raaci waayana, Isaga u taala.
Aabe Ilaahay la kaasho hooyo. Ma Ilaahay la kaasho, Ilaahay baa inoo sikhiraye. Iska soo guuro hooyo.
Adu laakiin midh inaad cadhootay xitaa muujin hooy, dantaada garo, hawshaada iska wado, maxay ahayd waxay doontaa samayso.
May way arkaysa xalay talo inaan cadhoodo islaanta.
Waxba ha ka cadhoon, iska da, waxba ha ka cadhoon, iska da. Waad cadhoonaysaa, laakiin qof cadhoonaya ha isaga dhigin. Oo hadday halkaa kuu quudha way waaba waaliyi ay tiri halkaa seexo, anaa sariirtii baan iska kala ridaya.
May waan isnabaya, waan isnabayaa, wixii dambe laygama fahmaya cadhada, laakiin idinkuna hooyo iska soo goormaad imanaysaa?
Yaa. Sidaa ugu dhaqsaha badan gurigii markaan tagaan kula soo hadlaya.
Bal waayo hooyo, khayr baan kuu rajeynaya. Aniguna dee xalay maan seexanay, iminkaan isleeyahay iska yar seex.